Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan mar kale beesha caalamka wuxuu ka codsaday in lala kulansiiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo uu sheegay inay ka go-an tahay in isfaham la gaarayo. Madaxweyne Xasan in Xalane looga yeeray ayaa sidoo kale la sheegayaa, iyada oo la doonayo in lagu adkeeyo isfaham laga gaaro muddoxileedkiisa oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Mucaaradku waxay ku adkeysanayaan Xasan Sheekh 5 maalmood oo sharci darra ah inuu xafiiska joogo, madaxtooyadan uu degan yahay, halka isagu uu ku adkeysanayo in sanad cusub uu u bilowday. Haddaba dadaalada socda iyo halka la kala joogo iyo iskudayga fariinta la gaarsiiyey mucaaradka oo iyaguna jawaab ay ka bixiyeen oo ah in mar kale ay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruudo ay ku xireen ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Midowga Yurub ayuu weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fashiliyey sir ku saabsan qoraal xalay ay baahisay haweeneyda wakiilka uga ah Midowga Yurub Soomaaliya oo adeegsatay magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cadaadiyey inay madaxweyne ugu yeerto. Marka Madaxweyne Xasan in sharciyadiisa aysan bislayn oo isaguba uu og yahay in sharci darro uu ku joogo xafiiska ayuu leeyahay, ayay taasi ka turjumaysaa. Qoraal uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa nuxurkiisa halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa dagaalkii xoogganaa ee dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, taasoo keentay xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya inuu hoos u dhaco? Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadlay.
Madaxweyne Ismaaciil waxaad og tahay waa oday Soomaaliyeed marka la fiiriyo, waana khabiir Geeska Afrika runtii. Mataqaanaa hadda dadka joogo u madax jibaashan oo odaga adiga hadda waxaa la dhihi karaa Museveni oo kale iyo aa la dhihi karaa, laakiin isagu dalkiisa waxaa isla joogo buulka diblomaasiyaddaa la yiraahdaa Jabuuti. Waa meel ay joogaan Faransa, Maraykanka ciidamadoodu joogaan, oo ay China joogto, Jaban uu joogo, wadamadaas oo dhan ciidamadooda ayaa halkaas fadhiya. Marka waa dal.
Dhinaca kalena, doorashadii Koonfur Galbeed natiijadeedii waa lagu dhawaaqi la-yahay. Ma Xasan ayaa ka shakisan Aadan Madoobe? Ma Aadan Madoobe ayaa lala rogi doonaa kursiga oo qof kala meesha laga soo saaran doonaa? Guddigii doorashooyinka miyaa ka shakisan xubnihii kale doorashooyinka ka qayb galay? Qof 1500 oo cod ka badan helay iyo qof 100 cod ka yar helay oo laleeyahay qofkii 1500 oo cod helay ayaa dhacay, kii 100-ka qof helay ayaa soo baxay, iyo waxyaaba kalea la sheegaya. Kala shakiga halkee ayuu ka jiraa? Madaxweyne Xasan oo ku xisaabtamaya dhowr culays oo hadda haysta inaysan suuragelayn in natiijada hadda lagu dhawaaqo. Maxkamadii sare ayaa la yidhi iyadaa natiijada ku dhegan, laakiin maxkamadii garaasay ka marsatay arrintan, waxayna yidhaahdeen wax kiis ah oo nala soo gaarsiiyey oo doorashada Koonfur Galbeed ku saabsan ma jirto. Wararkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Markaagii kuugu horreysay ee aada lasoo booqatay haddii ay tahay, subscribe dhe channelkeena, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, beeshii caalamka weli jahwareer ayay ku jiraan, waxayna rabaan inay si toosa mar kale isugu keenaan madaxda Soomaalida. Xubnaha beesha caalamka ee jooga xerada Xalane waxay u kala dabqaadayeen maalmihii ugu dambeeyey madaxda mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Waxay ku nuxnuxsanayeen daawadayaal inay qasab tahay in lays hor fariisto, iyaguna ay dhexdhexaadiyaan madaxda Soomaalida si aysan mar kale u dhicin in Soomaaliya qalalaaso ay gasho si la mid ah 2021 wixii dalka ka dhacay. Xubnaha beesha caalamka way isaga baxeen kulankii Jimcihii fashilmay ee 2 maalmood oo ka horeysayna loo fadhiyey Oo Madaxweyne Xasan aragtidiisa uu ku adkaystay, mucaaradkana aragtidooda ay ku adkaysteen. Haddaba Madaxweyne Xasan IGAD, Midowga Africa, Qaramada Midoobay, UNTMIS iyo dalalka reer galbeedka wuu la wadaagay inuu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana ay ka go-an tahay in wadahadalkaas uu miro dhalo, uuna isagu diyaar u yahay inuu mucaaradka la heshiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay, la leeyahay, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo safaaradahaba in uu yahay nin mas-uuliyaddiisa qaadanaya oo ka shaqeynaya wax uu garanayo, sidaas daraaddeed uu si rasmi ah u caddeynayo inuu yahay hogaamiye ay ka go-an tahay in uu mucaaradka ka gado aragtidiisa, meel dhexna laysugu yimaado. Madaxweyne Xasan tan iyo maalinkii la doortay maalinna ma diidin wadahadal, maalinna ma dhihin irdaha wadahadalka waa xiran yihin. Laakiin mucaaradkii waxay ku doodayaan Xasan wadahadal lala galo waa fuusto dabada ka duleesha oo biyo aad ku dhaaminayso. Waxay ula jeedaan Madaxweyne Xasan wadahadalka waqtiguu ku dilaa, waa la wada qosqoslayaa. Maalinka koowaad in wax laysku raaca laga yaabaa, maalinka labaad in wax laysku raaca laga yaabaa, marka ugu dambeysana inuu dhaho wixii aan sheegayay oo dhan wax ka jira ma laha. Sida hadda Xalana ka dhacday, maalinta koowaad iyo maalinka labaad madaxweynuhu u aqbalay la yiri in mudaxileedkiisa 15-ka May uu ku egyahay, in madaxweynuhu doorashada wadahadal uu ka galo, in dastuurka wadahadal uu ka galo. Maalinka kalena Madaxweyne Xasan waxaa la xaqiijiyey markii meesha uu tegey inuu si toosa u yiri: "Waxaad sheegaysaa wax ka jira ma laha, mudaxileedkeygana sanadaa ka dhiman, doorashadana waan qabanayaa, dastuurkana waan dhamaystiray, wax idinkaga banaan ma laha, ee soo raaca tareenka." Marka daawadayaal, xubnihii beesha caalamka markii intaas ay kasoo maqleen Madaxweyne Xasan, waxay u yimaadeen mucaaradkii oo ay la xiriireen oo ay yidhaahdeen: "Xasan waa ogol yahay in uu markaasi idin yimaado ama aad u tagtaan oo aad wada hadashaan, bal idinkana maxaad leedihin?" Waxay dhaheen: "Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini kara ma aha, laakiin haddiiba idinka aad leedihiin waan idin wada hadalsiinaynaa, annagu sharuudaan wadanaa. Waxaan is hor fadhiisanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan in sharciyadii ay ka dhammaatay oo madaxweyne sharci darro xafiiska ku jooga uu yahay. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan hor fadhiisano Xasan oo doorashooyinka uu wado sharci darro ku tilmaamaya, islamarkaana qiraya in aan loo dhammayn doorashooyinkaas. Labadaas qodob haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan aaminsanayn, annagu Xasan meel uu joogo uma socono." Berita waxaa loo diri doonaa Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay dad ka socda iyo safaarado kale oo Ingiriiska iyo Mareykanka ah. Garowe ku socdaan Saciid Deni in lasoo barbaryo oo haddana la keena la doonaya, laakiin Saciid waa diiday. Wuxuu yidhi: "Muqdisho halisaan ku galay maalin horaato, waa lay dili gaaray, ma usoo laabanaya Muqdisho, magaalo kale hanala geeyo." Marka daawadayaal, horta howshii meeshaas ayay taagan tahay. Madaxweyne Xasanna wadahadal hadda ma diidana, mucaaradkana ma diidana, laakiin sharuudihii ayaa isbaal marsan. Mucaaradkan waxay u arkaan wadahadal kasta oo lala yeelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqtiga ku dilayo, Xasan Sheekh Maxamuudna aysan ka go'nayn wadahadal miro dhala oo Soomaali oo dhan ay intifaacsato oo ay raggan la gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan sanad inuu hadda u bilowday. Mucaaradkan waxay aaminsan yihiin 5 maalmood oo sharci darro ah inuu xafiiska ku joogo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya qof la aamini karo inuusan ahayn oo wadahadal aan waqti kale lagu lumin karin ayay istusayaan iyaguna, daawadayaal. Marka dhinac kasta markaad ka fiiriso, nimankii ajaaniibta ahaa waa wareereen. Madax Soomaaliyeed oo qof walba sharuudiisa in loo fuliyo uu rabo ayay arkayaan, taasi oo iyaduna culayskeeda leh, islamarkaana cadaadis xooggan ku keenaysa dhinacyadan ayaa muuqata. Waayahay daawadayaal, dhinaca kale markaan fiirino, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanadii waqtigoodii uu dhammaaday 14-kii Abriil bishii aynu kasoo gudubnay ayaa qoray qormo la yaab leh oo uu ku leeyahay Xasan xitaa isagu waa ogyahay sharciyadiisa inaysan shaqaynin oo uusan madaxweyne ahayn. Wuxuu ku cadaadinayaa ajnabigii madaxweyne idhaha. Gabadhan Midowga ee Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Francesco, ayaa waxay daabacday habeen ka hor qoraal ay ku leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la kulmay. Gabadhii xalay qoraal kale ayay soo saartay oo ay leedahay His Excellence adeegsatay, Mudane Xasan Sheekh madaxweyne, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dabcan la soo kulmay. Marka in ereygan ay adeegsato cadaadis inuu ku yimaado ayuu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal kula jiro beeshii caalamka, uu leeyahay Facebook igu soo qora, X ama Twitter igu soo qora, waxaad samaysaan wax walbo anigu aan rabo inaad ii samaysaan waay. Marka wuxuu yidhi madaxweyne meeshaas maqaamkiisa uu marayo isagaa xaqiijinaya inuusan ahayn madaxweyne ee madaxweyne hore uu yahay, uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuuna ku baaqay Xasan in uu ku heli karo ictiraaf shacabka Soomaaliyeed oo wada taageersan dastuurkii oo taageeraya isaga, laakiin dastuur isaga uu samaystay ayuu ku tilmaamay dastuurka la dhammaystiray. Wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax kasta oo uu wataba wax shaqaynaya haba yaraatee inaysan jirin ayuu howshaas ku tilmaamay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradka o dhan markaan fiirino waa ninka ugu dagaalka kulul xagga baraha bulshada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa ninka ugu hadal adeega badan oo aan isbedelin, mowqifkiisana aan bedelin. Meeshii uu ka taagnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin aada u mayal adag. Ninkan marka uu teendhada tago 10 cod iyo 15 cod ha helo, laakiin waa nin mowqif leh, waa nin diiniyan dhisan, waa nin maadiyan dhisan, waa nin waaqica dunida ka jira aada ula socdaa la yidhaahdaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kasta oo uu qoraal qoro idaacadihii o dhan way qaadanayaan, sababtoo ah qoraaladiisa ayaa ka turjumaya waaqica taagan iyo sababta uu usoo qoray oo uu markaasi sababeynayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame beribu wuxuu u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan. Xilkaas ilaa hadda meel uu isaga casilay lama yaqaano. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu u ahaa ergeyga wadahadalada Somaliland u qaabilsan madaxweyne Xasan, isaguna xilkaas meel uu isaga casilay ilaa hadda qof taqaana ma laha. Sidoo kale daawadayaal, waxaa meesha aan ka marnayn oo madaxweynaha kasoo tegay la taliyihiisii oo isna iscasilay, laakiin 30 jir 30 milyan haysta, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa isna xilka laga qaaday oo kasoo tegay ninka ahaa Mustafa Dhuxulow. Waxaa isaguna isaga soo tegay oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha, laakiin xil buuxa aan u haynin marka laga tago nabad sugidii oo laga qaaday, Cabdulaahi Maxamed, waa Cabdullah ha ninkan ah Samboloshe, Cabdulaahi Maxamed Cali Samboloshe, isna waa kasoo tegay. Marka madaxweyne Xasan ragga hadda weerarka ku haya waa raggii isaga saaxiibka la ahaa, aadka ugu dhowaa, aadka ay isugu ficnaayeen waaye, oo dagaal kula jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana siraha madaxweynaha markasta banaanka soo dhigaya. Haddaba marka wuxuu leeyahay gabadhan inay Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerto madaxweyne Xasana ku cadaadiyey ee dowladda Soomaaliya ololey u gashay, dhaqaalo badan ay ku bixisay in gabadhaas ay soo qorto mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya la kulmay. Marka taasna wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha in siyaasadiisii ay sakiirtay loo arko oo madaxweyne Xasan wax hadda saas u weyn oo laga sugayo aysan jirin ayuu ku tilmaamaya. Dhinaca kale daawadayaal, maxaan kala soconaa dagaalkii xooganaa ee Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhex maray xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo iskuma fiicneen, heer Farmaajo marka uu wadamada qaar u socdo hawada wadanka Jabuuti uu ka leexanayaa la sheegaya. Weliba waxay aada usii kala fogaadeen Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle markii Farmaajo uu ka degay Asmara ee uu yiri xiriir diblomaasiyadeed ayaan la samaysanayaa wadanka Eritrea, oo markaasi madaxweynaha wadanka Jabuuti uu leeyahay Farmaajow dad nool bay iga haystaan nimankan, dhulna waa iga haystaan, marka sidee ayaad ula samaysanaysaa xiriir diblomaasiyadeed? Farmaajona markaas uu ku jawaabayo dalkan anigaa madaxweyne ka ah, adigana Jabuuti aad madaxweyne ka tahay, laba dal oo waxaynu nahay walaalo ah, laakiin wixii aragti ah ee ii gooni ah ee Soomaaliya quseeya diyaar baan u ahay in aan ka shaqeeyo anigu, danteena ayaana ku jirta Eritrea inaan la samaysano xiriir fiican. Waa marka dambe oo Farmaajo loo tababari doono 5000 oo askari oo aada looga qaylinayay oo lalahaa waa la iibsaday oo lalahaa waa sidan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle xitaa markii Farmaajo laga adkaaday oo madaxweyne Xasan safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay waddanka Jabuuti, waa kii yiri derbi weyn oo halis ayaa dumisay. Marka sidaas si la mid ahna waxay isku qabteen Sidaas si la mid ah, Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf oo isna diiday in lala maamulo Soomaaliya. Marka hadda sida Madaxweyne Xasan uu saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Jabuuti, Farmaajo saaxiib ulama ahayn Jabuuti, oo waa la wada og yahay. Xitaa Saadaq John iyo tallaabadii uu qaaday oo uu yiri Farmaajo wax muddo kororsi aad heli kartid ma laha, baarlamaanka waxba ma samayn karaan, doorasho hala aado, Jabuuti iyo sirdoonkeeda inay ka dambeeyeen ayaa lagu qeexaa siyaasadda. Marka hadda waxaa su-aalo la weydiiyey safiirka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti oo la leeyahay isagu waa laga qaadayba xilka, Salaad Cali Jeelle, oo maalmihii ugu dambeeyey joogay magaalada Muqdisho. Ambasador Salaad Cali Jeelle ayaa marka wuxuu duur xulayaa waxa ay isku qabteen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markii la magacaabayay ee Madaxweyne Xasan uu yimid xiriirka aad uu u xumaa, laakiin hadda xiriirkii uu soo wanaagsanaaday.
Maxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa ee markii lagu magacaabayay xiriirka labada dal dabcan saameynayay oo hoos u dhigay, iyo waxaa hadda keenay in mar kale xiriirkii soo xoogaysto?
Waxaa ugu daraa Madaxweyne Ismaaciil, waxaad og tahay waa oday Soomaaliyeed marka la fiiriyo, waana khabiir Geeska Afrika runtii. Mataqaanaa hadda dadka joogo u madax jibaashan oo odaga adiga hadda waxaa la dhihi karaa Museveni oo kale iyo aa la dhihi karaa, laakiin isagu dalkiisa waxaa isla joogo buulka diblomaasiyaddaa la yidhaahdaa Jabuuti. Waa meel ay joogaan Faransa, Maraykanka ciidamadoodu joogaan, oo ay China joogto, Jaban uu joogo, wadamadaas oo dhan ciidamadooda ayaa halkaas fadhiya. Marka waa dal diblomaasiyadda ku horumarsan. Marka maadaama Madaxweyne Farmaajo oo cusubaa xilliga, marka odatinimadii halkaas ile ma og tahay adiga markii aad oday laguu yahay oo adiga lagaaga khabiirsan yahay meesha oo lagaaga horeeya, waxaa waaye marka iyo Soomaaliyana mataqaanaa maadaama ay dalkii markii hore Soomaali weyn markii la dhihi jiray ay iyadoo ku horeysay mataqaanaa madax banaanidii, adiga waxaan is leedahay arrimahaas ayaa marka waxaan is leeyahay oo Farmaajo mataqaanaa halkii
inuu dhinac maray oo odaygu uusan inta u tegay ama odaygu uusan
Oo markaas uu isbahaysi la sameeyey Etoobiya Iyo Eritrea, halkaas oo uu qaaday wadadaas Ayaa culayseed, maxaa yeele wadada oo annaga aan iskaashiga ka bilaabayno Jabuutiya number one noo ah.
iyo Eritrea. ayaa culays keentay. Waxay ahayd
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jabuuti horta heerkaas ayay isla gaareen. Xiriirkii meeshii ugu xumaa ayuu gaaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii meesha uu ka baxay, Madaxweyne Xasan uu yimid. Hadda Madaxweyne Xasan gacantiisa midig waxaa jooga madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qaab irirsamaalnimo ah ama qaab saaxiibtinimo ah ama qaab odaytinimo ahba waa lagu qeexaa. Sababta hadda Ismaaciil Cumar Geelle uu galaangal xoogan ugu leeyahay, xitaa go-aanada uu qaadanaya Madaxweyne Xasan in halkaas uu kasoo minguuriyo mucaaradka way qabaan. Laakiin hadda xiriirka meeshii ugu fiicnaa ayuu marayaa oo labada dowladood aad buu usoo hagaagay marka lala barbar dhigo markii Farmaajo uu joogay. Markii Farmaajo uu joogay, Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Kenyaba xiriirkooda ma fiicneen. Kenya meel xun baa la isla gaaray, jaadkii baa laga joojiyey, wax walbaa dhacay, dagaalaha xuduudda ka dhacay, culaysyo badan baa jiray. Imaaraadka hangool buu ku qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib buu isaga riixay, Qatar buu soo dhaweystay, Jabuutina hangool buu ku hayay oo Eritrea uu soo dhaweystay, Itoobiyana waa soo dhaweystay. Marka dhammaan qorshayaashaasaa lagu qeexaa inay ahayd qorshayaal markaasi loo arkayey in istaraatiijiyadda Nabad iyo Nolol ee kooxdii Farmaajo uu hogaaminayay ay ku shaqaynayeen. Ugu dambeyntiina doorashadii Koonfur Galbeed 10-kii bishan ayaa loo dareeray. Ilaa iyo haddana lama hayo natiijo rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhargaan qofka madaxweyne ah, qofka guddoomiye baarlamaan ah, qofka xildhibaan ah iyo qofkaan xildhibaan ahayn. Doorashadii Si hordhac ah waa tii loo sheegay maalmo ka hor, buuqna uu ka dhashay oo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay uu yiri 51% xisbiga JSP a helay, xisbiyadii kalena ay yidhaahdeen waxa meesha ka socda waxaan aqbalayna ma aha, xabad ayay tegaysaa baasha. Marka waxaa la leeyahay maxkamaddii sareana haysato oo natiijada ku dhegan, laakiin maxkamaddii sare way soo hadashay, waxay tiri wax kiis ah oo ku saabsan arrimahan doorashooyinka Koonfur Galbeed oo rasmi ah oo nala soo gaarsiiyey ma jirto. Garaasay ka marsadeen. Doorashadan maxaa loogu dhawaaqi la'yahay waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan. Waxaa loo badinayaa in uu shakisan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan inuu ka shakisan yahay Aadan Madoobe. Wararka qaaraa sheegaya sida oo Aadan aan la isku haleyn karin. Meeshan 70 iyo dhowr xildhibaan baa kasoo baxda. Xildhibaanadaasna waxaa madaxweynaha markaasi jooga, ama Xasan ha noqdo ama qof kale ha noqdee, uu ku heli karaa in qof aamina meesha uu u joogo oo xildhibaanadaasi hadhow ay aadayaan madaxweynaha Soomaaliya codadkooda. Aadan Madoobe nin aada u lacag jecela lagu sheegaa, nin isbedbedel badana lagu sheegaa. Marka villada inay aamini la'dahay dad baa ku qeexaya oo dadka falanqeeya siyaasadda markaad fiiriso. Arrinta labaadna waxay tahay in laga cabsi qaboba Aadan Madoobe in lala gidiyo oo qof kaloo lama filaana meesha la saaro, kaasi oo Villa Soomaaliya daacad u noqon kara. Aadan Madoobe muddo 4 sano ah ansax ayuu ku hayay, lacagtiisuna wuu guranayaa la leeyahay, laakiin hadda xaalkii waa isbedelay. Madaxweyne Xasanna culaysyaa saaran oo doorashadan in laga laabtaa macquul gal ah 80% ee dadka siyaasiyiinta ah iyo falanqeeyaasha siyaasadda sheegayaan. Doorasho dadban in la aadi doonay u badan tahay, buuq badanaa taagan. Marka haddii dhaqaalo badan uu ku bixiyey Aadan Madoobena meesha uu saaray, hadhowna wixii ay fashilmaan iyaduna culays inay tahay waa loo arkaa. Doorashadana waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid culaysyo badan xambaarsan. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ragga isaga ku dhow god siyaasadeed ayay ku wada jiraan oo lama filaana isaga ayaana ku riday. Tusaale aan usoo qaadano madaxana furan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir Jaamac oo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, kursi ayaa xoog loogu soo qaaday oo Isaaq Cali Subagle uu ku fadhiyey, xildhibaan isaga beeshiisa ah oo la wada yaqaano oo nool oo xaadir oo caafimaad qaba oo shaqadiisa watay oo xildhibaanadii ka mid ahaa ku matalayay Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliya, oo idaacadaha uun ka arkay kursigiisii la dooranayo. Ninkii kursiga waa lasoo siiyeyba, xoog iyo xaaraan iyo xalaal wuxuu kusoo qaataba waa soo qaatay wasiir madaxana furan kursigii. Kursigii markuu soo qaatay hadal baa soo baxay. Marka waxaa la yidhi wasiirna xildhibaan ma noqon karo, xildhibaanna wasiir ma noqon karo, labada mid kala doorta. Horta shabaq waa ku dhacay odaygii, isagoon waxba ku qaban kursigii lasoo siiyey ee fadeexadda ay kasoo raacday, cadaalad daradana inay ahayd Soomaali ay wada arkaysay, ayaa waxaa la yidhi markuu soo qaatayna sheekadan bilaabatay dib u raac. Waxaa la yidhi meeshan wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw wax ka dhexeeya ma laha, adoo xildhibaana wasiir ma ahaan kartid. Marka waxaa taas micnaheeda ay noqonaysaa, daawadayaal, in guddoomiye baarlamaan uusan noqon karin isla xildhibaan. Bal u fiirso. Marka meeshaas waxaa lagu dilay ninka ahaa madaxana furan. Horeyna waxaa looga dilay kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed oo uu raadinay. Aadan Madoobena waxaa lagu dilay, laakiin Aadan Madoobe waa nin ismaad oo aada u caqli badan. Guddoomiyaha baarlamaanka iskama casilin, xildhibaannimadiisana iskama casilin, labada waa isku haystaa. Tan haddii lasoo gadoontana taas inuu kusoo laabtuu rabaa isna. Ninkan madaxaana furanna waa loo diyaariyey kursigaas, laakiin waxaa meesha hor taala xildhibaan maa tahay, ma noqon karti guddoomiye baarlamaan. Waa inaad xildhibaannimo qaadataa ama guddoomiye baarlamaan qaadataa imaanayso. Anytime waa lagu ridi karaa haddii guddoomiye baarlamaan bis aad tahay. Xildhibaan haddii aad tahay xoogaa waa badbaadaysaa oo 5,000 waa iska qaadanaysaa bishi. Haddii marka qorshaha villada aan sii raacno, madaxweyne Xasan taatikooyin la yaab loo ciyaarayaa. Fiqi meesha wuu ka bixi doonaa, waa wasiir gaashaandhig waana xildhibaan. Waxaa meesha ka bixi doona Cali Xoosha, meesha ka bixi doona wasiirka arrimaha gudaha, waa xildhibaan. Waxaa meesha ka bixi doona wasiirka maaliyadda ka bixi doona. Waxaa meesha ka bixi doona ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad waa ka bixi doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa xildhibaan waana wasiirka koowaad, ra-iisul wasaare meesha waa ka bixi doonaa. Meesha haddii sharciyan la raaco horta waa lagu kala tegaya. Marka doorashada Koonfur Galbeed markaan kusoo laabano, iyadoo culeysyadaas dhan ay jiraan oo ilaa iyo federaalka dabada lays haysto, Aadan Madoobe weli waa loo ansixin la-yahay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Nimankii mucaaradkana waa hadleen, waxay dhaheen haddii Aadan Madoobe madaxweyne waa la dhaho dagaal ayaan ka xignaa.
Shariif Xasana hadlay, Wasiir Ilyaas oo musharax madaxweynaha isaguna hadlay, rag kalena waa hadleen. Waxay sheegeen Xildhibaan Cabdo wuxuu uu sheegayay inay arkeen kombyutar China laga keenay oo lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu soo iibsaday. Markaad u codeysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Xasan uu halkaas ka soo saaraya. Hadda waxay dhaheen markii anaga naloo codeeyo, Aadamadow xag ka soo saaraya. Waa fahnay sheekada. Marka doorashadii waa lagu dhawaaqi layahay, natiijadeedii waa lays hor fadhiyaa. Kolley doorashada caalamka ka dhacda midda ugu weyn ee Maraykanka intan kolley haddii ay maqan tahayna sabab ay ku maqnaataa, dadkiina sabab looma sheegin ilaa iyo hadda, laakiin in la qarinayo oo Aadan Madoobe hoos wixiisa looga dhameeyin waa wax dhici kara, inkastoo villada Aadan inay aada uga shakisan tahay ay wararku sheegayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.